Inuu waxaan colaad ka dambayso. Marka wixii aan ka sheegaya Xasan Sheekh oo dhan waa soo baxeen. Inuu dagaalka Al-Shabaab ku fashilmayo waa sii sheegay, way soo baxday. Inuu doorashada Koonfur Galbeed tahay nin dooran doorta, waa soo baxday. In Galmudug aad og tahay processka laga soo maray, hadda Liibaan leeyahay hala doorto oo qofna aanu ka hadli karayn. Marka dadku runta igu nacaya. Tan waxaan ka hadlaya waa runta. Waxa weeye waxaan cadaalad daraa jirta.
Oo iyagu le khayraad dabiiciya soo saaray, khayraad dabiiciya nabadgeliyo baa u ah kow. Haddaynanaa nabadda nagala shaqayn ee aad nin jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanta aad ka wadeen hoteelka aad hargoora ku leedihiin, xumaan haddaad ka shaqaysaan idinkoo dowlad Islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdiina ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan ini hayna, namana muqonin kartaa si kasta tayso noo muqonin.
Waxa weye suxufiyiintaa soo bandhigay beelo dhahaya annaga beesha Cabdi Ciise ana la yidhaahdaa, Jariiban baan degnaa, dowladda federaalka lacagna siisa, annaga beesha Carta Xun Saalax baa na la yidhaahdaa, arrinta beesha Cali Salaam baa na la yidhaahdaa, arrinta beesha Laylakasaa na la yidhaahdaa. Saxaafadaa soo bandhigtay waxaan waa waxa beel beel beel. Shalay waxaan ogeyn mataqaanaa wixii ka dhacay mataqaanaa Sanaag iyo Sool iyo Waqooyi Bari lagu sameeyey iyo kala furnaadkii. Waxa weeye Puntland mataqaanaa dowlad federaal ah ayay qayb ka ahayd. Marka hadda dadkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlayo wuxuu yidhaahdaa bal ku dooda Xasan, haddaa been badan tahay xasuus fiicnow. Inta uu ku hadlay hadduu been intuu ku hadlo been ah, hadduu kelmaddu isagu afkiiska yiri waay, marka dambe ka khudbeeyay wuxuu yidhi ninka beenta badan waa inuu xasuus badan yahay. Xasan Sheekh nin ka been badan ma jiro.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit muddaan sugayo maskaxda ku hayee maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaalida oo ay ka mid tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha xilka haya haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aragti midaysan ka yeeshay nidaamka doorasho ee dalka uu aadayo. Ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ayaa soo dhoweysay in heshiisyo ay bilowdeen iyo markaas wada hadallo la doonaya in looga midho dhaliyo masiirka ummadda. Maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn uga horyimid, warqadna ka soo saaray iyo war-saxaafadeed dowladda dalka Turkiga oo khayraadka ay ka baaraysa xeebaha Soomaaliya. Sida oo kalena maamul goboleedka Puntland ayaa ku doodaya dowladda dhexe inay qalalaase ka soo xawilayso gudaha magaalada Muqdisho, waase iyagu hadalka u dhigeen, isla mar ahaantaasna Puntland ay qalalaase ka dhalinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay xorriyadda Soomaaliya hadlay ayaa arrintaa ku tilmaamay mid aan sal iyo raad lahayn. Puntland ayaa laga rabaa haddaba inay keento caddayn qalalaase inay dowladda dhexe ay ka wado maamulka dhexdiisa iyo in kale. 9-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka weeye. Waa barnaamijkeenii Gorfaynta Gees Africa. Ambasador Maxamed Caalim ayaa aad qodobadan oola socday toddobaadkaana diiradda aanu ku saari doono arrimaha doorashooyinka Puntland iyo wixii ka dhacay Baydhabo Janaay. Ambasador, soo dhowow.
Walaalkay Cabdixafiid, waa ku salaam adiga, tiimkaaga Beri Somali TV, dhammaan dadka daawanaya barnaamijka Geeska Afrika.
Waayahay ambasador, haddii aynu marka hore ku bilowno, intaanan u imaanin maamul goboleedka Puntland, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata in aragti midaysan ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka. Guddi Nabadii Nolol ay soo saartay arrin la soo dhoweeyo oo horumarka iyo wadajirka iyo kalsoonida shacabka iyo doorashooyinka ka qayb qaadanaysa miyaysan ahayn?
Wuxuu qodobka doorashadu waa saad la socotin, suxufina waa tahay, in badan waad ogeed. Qodobkan doorashadu waa marinka ugu adag ee dowladdii dowladdan ka horreysay Nabadii Nolol ee ku fashilantay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee mataqaanaa hadda socota ee ah Soomaali heshiisa, adduunka heshiis la ah. Marka doorashooyinku meesha waxa yaalla kalsooni darro siyaasadeed. Waxa weeye kalsooni darro siyaasadeed waxaan ku wadaa, doorashadu haddaanay ahayn doorasho lasoo bisleeyey oo xilligii mandate-ka waxaa Sheekh u bilaabatay 2022-kii ilaa 23-kii ilaa 24-kii ilaa 25-kii, haddii lasoo bisleeyey, hadda iyadoo mandate ka dhammaaday haddii koox koox loo jabo oo kalsooni darro siyaasadeed timaado, anu waxaan u arkaa inaan doorasho lagu heshiin karin.
Galab wanaagsan.
Maxaa dhacay de? Mar kasta qabiilka qaabka loogu qaybinayo kuraasta ama qabaa'ilada ama qabiilka dhexdiisa haddaanan lasoo bislayn, carqaladaasa hor yaalla. Taas waan ognahay. Haddana waxaa kaloo carqalado kala noqday maamul goboleedyadii deegaan doorashoodka ahaa oo dhan oo lambarada kuraasta la geeyey, colaad baa ka socotay, khilaaf. Marka labadaas baa cillad ku ah wax kastoo la keeno doorashada. Waxa weye kalsooni darro siyaasadeed baa jirta.
Ambassador, kalsooni darro siyaasadeed baa jirta. Axsaabtii qaar ka mida siyaasadda isku haysay ayaa heshiiyey, aragti midaysan ka qaatay. Mawduucaas waa laga soo gudbay, hore baa loo socdaa in Nabad iyo Nolol iyo dowladda hadda joogta ay isku soo dhowaadaan, axsaabta kale siyaasadda iyo dowladdu ay isku soo dhowaadaan oo aragtidaas midaysan la naaxiyo. Qodoba uu ka soo saaray waa ka wasiirka hadda hadlaya, nin xoogaala muddo dheer soo shaqeeyey, taariikh fog Soomaaliya kula weeye, iyo tiimkii Nabad iyo Nolol ayaa isgarab taagan oo leh heshiis ayaanu ku nahay. Arrintaasu ma waysan meesha ka saaraynin mugdigii iyo isjiidjiidkii iyo iskhilaafkii oo qodobada 10-ka ay soo saareen? Haddaad aragtay hadda halkan wasiirku akhriyey, waxaynu arkaynaa inay ku jirto doorasho laysku wada waafaqsan yahay, ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaadanayso, waktiga ay dhacayso maalin qura ay wada dhacayso, mugdi iyo shaki uusan ku jirinin. Arrimaha aad sheegayso o dhan waa la kaawadeeyey, waa dhinac walba ayaa laga fiirshay, horaa loo soconaya.
Waxa weeye saad u sharaxaysid xaaladdu maaha. Xaaladdu waxa weeye kursiga xildhibaanka hadda baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaankii 11aad iyo kii 10aad iyo kii sagaalaad ayay Soomaaliya. Kii sagaalaad waa kii Xasan Sheekh doortay, kii 10aadna waa kii Farmaajo doortay, kii 11aad kii Xasan Sheekh laa doortay. Dhammaantood waxay ku yimaadeen 4.5, kursi beeleed bay ku yimaadeen. Marka dadkan xisbiyada sheeganaya, ama Nabadii Nolol ha noqoto, ama xisbigan Horumarkii Cadaaladda ha noqoto, ama xisbigan ha noqoto Tayo mise maxaa Himilo ee mataqaanaa Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiyada kale jira, Himilo Qaran iyo xisbiyada kale jiraba. Marka aniga falanqayn ahaan waxaan analyse garaynayaa haddaan waxa technical guddi loo samayn, waxay guddiga doorashada hadda leeyihin Nabad Nolol waa taageersannahay, oo guddiga Cabdikariin Axmed uu taageersan yahay in Liibaan Shuluq uu noqdo musharaxa Galmudug, oo mataqaa beel ahaan intuu u shiray isagoo guddoomiye ah guddiga doorasho madax bannaan ayuu haddana taageeray musharax Galmudug leeyahay. Waxaad og tahay mataqaanaa waxyaalihii ka dhacay Koonfur Galbeed.
Ambassador, Liibaan Shuluq maxaa u diidaya inuu Galmudug iska soo madaxweyne noqdo? Gobolkana waa u dhashay, waana nin Soomaaliyeed, qof kastaana soo sharaxi karaa. Maxaa ku gaara asaga?
Aniga hadalkayga ha bedel. Waxaan ka wadaa guddoomiyaha guddiga doorasho madax bannaan ee leey Cabdikariin Axmed waa shaksi ahaan musharaxu la yimid Galmudugaan kule. Marka waxa weye meel kalsoonida dhimanaysa. Kow, maxkamad dastuuriya ma jiro, maxkamadda sare ma shaqaynayso. Marka doorashadu ma aha wax ideology, doorashadu ma aha ideology. Doorashadu waxa weye waa sharci la qaadayo oo lagu dhiiri gelinayo in si cadaalada lagu helo. Kow, guddi doorasho cadaalada, dastuur la isku raacsan yahay, mataqaa heshiis doorasho la isku raacsan yahay, degenaansho siyaasadeed, intoo meesha ma yaalaan. Marka waxaad moodaa hadda kooxays bay noqotay. Marka kooxaystu mushkiladun bay sii badanaysaa, mushkiladii ba nagu adkeyn un saas oo arkaa falaqeen ahaan.
Waaya ambassador, Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay waxa uu yiri Soomaali heshiisa, waxyaalihii kambeynkiisa uu ku galay ayay ka mid ahayd. Haatan waxaan arkaynaa Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, wadamo fara badan in ay markaa goobjoog ay ahaayeen oo ay markaa meeshii labadan madaxweyne ay ku wada hadlayeen ay markaas ay goobjoogga ahaayeen. Soomaalidu ayadu weli ma wada hadli la'dahay oo in loo dhexeeyo makasaba? Maxaa dhacay?
Anu waxaan analyse garaynayaa waxaa ugu dambaysa Koonfur Galbeed, Nabadii Nolol iyo xisbiga Horumarka Cadaaladda ee Xasan Sheekh Maxamuud, GMC baa leedaa, muxuu ahaa, way ku kala arrin duwanaayeen. Midna Cabdicasiis Lafgareen doorashadii ayay taageersaneed. Farmaajo wuxuu u taaniyeeyey Cabdicasiis Lafgareen, mataqaanaa doorashadaasuu aaminsanaa oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa Cali Maye Cali Fiqi. Xasanna waa kii dee doorashada xoog ku saaray oo mataqaana xoog Aadan Madow ku geeyey. Marka waxa weeye waxii shalay muuqday, doorashadii Koonfur Galbeed ayaa shalay muuqatay. Marka doorashada Soomaaliya laga wado waa doorasho noocaas ah. Marka ragga hadda mataqaana meesha maraya waa raggii 2016-kii markuu Farmaajo madaxweynaha noqday oo Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ahaa, oo Shariif Sheekh Axmed mucaaradka ahaa, oo muxuu ahaa ninka la Cabdirashiid mataqaana Cumar Cabdi mucaaradka noqday, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarad noqday, oo Xasan Cali Khayr mucaarad noqday, oo mataqaanaa dhammaanteed mataqaanaa mucaarad Farmaajo mataqaanaa markii mataqaana xilka qabtay mucaarad lagu noqday, oo la baxeen golaha door muxuu ahaa golaha musharaxiinta la baxeen. Raggaas hadda muddo 10 sana mucaarad bay ahaayeen, mudday soo waday. Markasta doorashada waa noocaas kooxaysiga ah. Marka anigu waxaan u arkaa kow in marka hore faragelinta maamul goboleed la daayo. Doorashadu waxay ka dhacaysaa hadda Soomaaliya inta degmo ee nabad waa la tirin karaa, inta degmo ee gacanta ku jirin ama Somaliland hoos timaado ama hoos timaado Al-Shabaab hoos timaado, inta hadda ay Galmudug maamusho ama Puntland maamusho ama Jubbaland maamusho ama Hirshabelle maamusho ee degmooyinka ay dowladdu kursi geyn karto waa la tirin karaa. Marka waxa weeye doorasho inay dhacdo way fiican tahay, in shacab wax doorto way fiican tahay. Ee waxa loo baahan yahay in wixii si farsamaysan oo laisku raacsan yahay laga dhigo oo aanay noqon wixii ka dhacay Koonfur Galbeed.
Waaya, si fiican baan ku afgartay. Waxaan rabnaa mawduucan inaan ka baxno, ambassadore, laakiin intaanan ka bixinin, waxaad moodaa haddii wax rajaa ay muuqdaan oo ummaddu ay meel wada jihaysato oo wuxuun la isku dayo inaad leedahay dhibaataa ka imaan karta. Mararka qaarkood waxaa lagugu eedeynayaa wixii wanaagoo dowladdu ay qabatay inaadan qiraynin. Hadduu Xasan wanaag qabto ma qiraysid, waagii Farmaajo waa kalarkaa ku dheganayd maada qiraynin. Waxaa leeyahay Maxamed Ambasador Maxamed Caalim asagu xaggee ayuu u socdaa, yaase wata?
Aniga caawa anaa sharaxaya. Example, haddaa wanaag u taqaan wixii Koonfur Galbeed ka dhacay, anigu waxa waa ka sii digay, waxaan ku yidhi waxaan yaana dhicin. Shalay Farmaajo wuxuu ka sameeyey Galmudug ee Xasan Cali Khayre oo 4 bilood u fadhiyey, mataqaana Axmed Qoro lagu geeyey waa kasoo horjeeday. Wixii Cabdicasiis qori caadi lagu geeyey oo military lagu geeyey waa kasoo horjeeday. Muxuu ahaa waxa uu sameeyey, muxuu ahaa Jubbaland ka dhacay, mataqaana Axmedoobe waa kasoo horjeeday. Aniga ra'yigan aaminsan waxa weeye dadka Soomaaliyeed, dadka madaxda mandate-ka la siiyey waxay ku hadlaan, hadda musharaxiintu way hadlayaan, marka mandate-ka ay qaataan nin kale way ekaanayaan. Marka ninka falanqeyna waxaan macquul ma waxaan lasgaraynayaa inuu waxaan colaad ka dambayso. Marka wixii aan ka sheegaya Xasan Sheekh oo dhan waa soo baxeen. Inuu dagaalka Al-Shabaab ku fashilmayo waa sii sheegay, way soo baxday. Inuu doorashada Koonfur Galbeed tahay nin dooran doorta waa soo baxday. In Galmudug aad og tahay processka laga soo maray, hadda Liibaan leeyahay hala doorto oo qofna aanu ka hadli karayn. Marka dadku runta igu nacaya. Waxaan ka hadlaya waa runta. Waxa weeye waxaan cadaalad daraa jirta. Marka haddii qofka dadku hadday leeyihiin dowladdu cadaalad wadaa, dowladdu cadaalad ma wado. Marka saasaan waddadaasaan ku leexsanaynaa ah waxa ka dhacaya ee qof nin dooran doorta dee doorasho maaha. Waxa Xasan wado, Farmaajona waxa weye naftaa wado. Maxaa dhacay? Wixii uu khalad sameeyey ilaa hadda wuu caddaysan laayay. Wuxuu khalad ka sameeyey nabadii nolol, ama dad hala dilo, ama dad mataqaanaa doorasho xoog ha lagu qabto, ama qor ha lagu qabto, waa diidan yahay. Marka haddii labaduba waxay isku qadiyad ku noqonayaan, waxay doonayaan inay ummadda indhaha bisas kaga shubaan. Anigu intaasaan diidanahay.
Waayahay ambassador, waxaynu la socnaa dhinaca kale maamul goboleedka Puntland inay qaarkood ay leeyihiin dowladdu qalalaasa ayay doonaysaa inay halkan ka dhaliso, xasiloonida Puntland bay diidan tahay, Puntland waa hooyadii federaalka, ciidamo ayaa lasoo dirayaa, qalalaasaa la abaabulayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi sal iyo raad arrintaasu ma lahan. Khilaaf siyaasadeed inuu jiro wuu sheegay, Denina waa tuwa uu hadlay isaga laftigiisu, Xasano waa hadlay, taas waanu garanay. Laakiin arrinta ku saabsan dowladda dhexaa ciidamo Puntland geenaysa oo qalalaasa dhalinaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi sal iyo raad ma lahan. Puntland wax caddayn oo xilliga hadda barnaamijkan aanu duubayno 9-ka bisha toddobaad 2026-ka ay soo bandhigtay oo caddayna ma aanan arkinin. Xaggee iska qaban laada?
Waxa weye suxufiyiintaa soo bandhigay beelo dhahaya annaga beesha Cabdi Ciise ana la yidhaahdaa, Jariiban baan degnaa, dowladda federaalka lacagna siisa, annaga beesha Carabta Maxamed Saalax baa na la yidhaahdaa, arrinta beesha Cali Salaam baa na la yidhaahdaa, arrinta beesha Laylakasaa na la yidhaahdaa. Saxaafadaa soo bandhigtay waxaan waa waxa beel beel beel. Shalay waxaan ogeyn mataqaana wixii ka dhacay mataqaanaa Sanaag iyo Sool iyo Waqooyi Bari lagu sameeyey iyo kala furnaadkii. Waxa weeye Puntland mataqaanaa Dowlad federaal ah ayay qayb ka ahayd. Marka hadda dadkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlayo, wuxuu yidhaahdaa bal ku dooda Xasan, haddaa been badan tahay xasuus fiicnow. Inta uu ku hadlay, hadduu been intuu ku hadlo been ah, hadduu kelmaddu isagu afkiis ka yiri waay, marka dambe ka khudbeeyay wuxuu yidhi ninka beenta badan waa inuu xasuus badan yahay. Xasan Sheekh nin ka been badan ma jiro. Wuxuu ku hadlay Monday doorashadu 15-ka bisha ila dhaafi mayso. Dadka ka hadlaya Puntland ee qabaa'ilada ah ee dhahaya waa is abaabulay oo mataqaa dowladda lacag noo soo dirtay, isagu wuxuu leeyahay ciidan baa lacag u diray, oo ciidan aan dugsi tababar ka bixin oo la diiwaan gelin oo xeerka ciidanka aan lagu diiwaan gelin, oo ciidan waa la yaqaan meesha loo maro. Marka waxa weeye Puntland waxgaradkooda, siyaasiyiintooda, ilaa Sadan Garaase ilaa Senator Farole way wada hadleen. Marka dhibka ka tahay waxa weeye dadkiiba saxaafadii xorta ahayd baa sheegaysa dhibka tahay. Marka wax u baahanba maaha inuu Xasan sharaxo. Beelihii baa dhahaya annagu dowladda federaalka ah ayaa lacag noo soo dirtay. Marka haddii beelaha la hubeeyo, dan way isdilayaan.
Ambasador, su-aasheedu waxay ahayd Puntland haddii ay jiraan dowladdu inay qalalaasan kalinayso, maxay iyadu usoo bandhigi weyday? Waxaad hadda sheegtay beera inay soo bandhigeen hub wata oo leh dowladda dhexena abaabushay. Sida dowladda dhexe loogugu eedeynayo inay abaabuleen dadkan oo ay leeyihiin barakicin bay wadaan, ayaa loogu eedeynayaa maamul goboleedka Puntland ayaga laftigooda inay dadkaas iyagu ay abaabuleen. Waa sida hadalka loo dhigay oo la doonayo markaa Xasan in sawir foolxun laga bixiyo. Labada dhinacba midi afla weeye. Caddayn maxay usoo bandhigi weyday Puntland, u dhihi weyday dadkaanay dowladdu lacag siisaa, annaga ayaa nagu barakicinaysaa, raalli kama nihin? Maxay u oran weyday?
Waxa weeye dhibka jira dowladda federaalka ah iyo dadka waxa ay wasiirka Fiqi baa hadlay, siyaasadda Puntland baa hadlay, Siciid Deni baa hadlay, dadku way hadleen. Marka doodda miyaad diidaysa? Dooddu wax laga hadlaya.
Caddayn baan ku weydiiyey. Maantana waa la hadli karaa, cidda hadasho waa gooni, laakiin eeg, Xasan, madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay salma iyo raad ma lahan. Cidda tiraahda oo tiraahda dhibaatadaana jirta ayaa caddaynta laga rabaa. Maxay Puntland usoo bandhigi weyday?
Waxaan ku yidhi Xasan Shire Abgaal oo siyaasi weyna taqaan, wasiirka hore maaliyadda ayaa hadlay, xaafaddu ka hadlay, wuxuu sheegay araartiisa. Jalaal Jimcaalaa hadlay, waxaa hadlay ninka la yihahdo muxuu ahaa Hebel Mashruuc baa hadlay, Axmed Mashruuc baa la yihahdaa. Siyaasiyiin badan baa hadashay oo dowladda federaalka la taliyaal madaxweynaha u ah oo mataqaanaa ka hadlay mataqaanaa media. Marka khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka waa wax cad weyn, wax qarsoon maaha. Haddana waxaa jira beelihii deegaanka deganaa inay dowladda Puntland ka hor imanayaan. Taas waxay keenaysaa in beelihii dhexdooda dagaalami doon haddii la hubeeyo ama lacag loo diro. Arrintaasna arrin qarsoon maaha, waa arrin cad weyn. Marka haddii adigu waxaad leedahay ma jirto.
Waayahay, waan arkay, ambasadore, dadka leh hubka wata ee reer hebel baanu nahay, laakiin su-aasheedu waxay ahayd caddayn maxaa loo keeni maamul goboleedka Puntland u keeni waayey? Haatan aduu caddaynaad noo sheegtay ma jirto, laakiin eedayntii Xasan waa iska fogeeyey. Puntland ayay su-aashu ag taallaa oo kubadda gurigeeda ayay taallaa inay keento caddayn in qalalaasa meeshan laga wado. Aad bay u sahlan tahay dadku intay makarafoonada hor istaagaan inay waxay doonaan ay ku hadlaan, hadday Xamar kuwa jooga ahaan lahaayeen iyo kuwa Puntland jooga hadday ahaan lahaayeen. Annagu caddayn baan raadinaynaa. Waayahay, ambasadore, shir weyn ayuu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu qabtay oo maanta la isku arkay. Muxuu daaran yahay?
Waa shirka xoojinta wadatashiga iyo maamulka Puntland. Waa shir looga hadlayo maxaa naga qaldan, maxaan mataqaanaa aan ugu diyaargarowna doorasho haddii dalka Soomaaliya ka dhacayso, amniga Puntland, mataqaanaa inay Puntland dib isku fiiriso hadday wax ka khaldan yihiin golaheeda wasiirada, dowladdu inay samayso updating, in dowladdu ay samayso inay shirto. Waxa weeye waxa loo soo jeediyey ama siyaasiyiintu usoo jeediyeen dowladda federaalka ah inay Puntland hurdada ka kacdo. Marka Puntland hadda waraaqay soo saartay leedahay annaka shidaalka badda laga qodayo Turka nama khuseeyo, heshiisyada caalamiga kalluunka nama khuseeyo, arrin doorashadu nama khusayso, wadahadalka Turku wada nama khusayso. Marka Puntland waxa weeye mataqaanaa waxay sii adkaynaysaa. Marka Xasana waa madaxweyne Xasan oo kii hadloo yidhi Puntland wax wada shaqeyna kama dhexayso, xafladdii lagu soo gabagabeynaya wiigga usbuuci muxuu ahaa xorriyadda. Marka hadda xaaladan koley kama maarmayso in la wada hadlo. Anu waxaan soo jeedina markasta in la wada hadlo oo la isku dulqaato oo dee waddada toose la isugu yimaado. Maxaa dhacay dheh, jiilka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in la wada hadlo oo ummadda soo wada hadasho. Waxa la isku haya wax weyn maaha.
Waxaa tiri Puntland hurdadiga ka kacday. Ma hurdi markii hore?
Mada hadda waxaa weeye wax kasta waa suurtagal in dad wax magarataa la iska hor keeno. Shacabka moogta hubaysan yihiin. Marka dowladdu inay u diyaar garowdo inaan dadka reer Puntland aanay isdilin oo aanay qoryahaas ku qaadan. Maxaa dhacay? Magaalada Garowe banaankeeda ayaa beelo ay qoryaha wataan.
Marka waxaan ka wadaa aniga dowladda federaalka iyo Puntland inay wada hadlaan, maadaama Soomaali loo socdo inay wanaagsanaato. Waxa wanaagsan in la wada hadlo. Haddaan la wada hadlin, colaaddu meeshii bay istaagaansa 35kii sano ahayd, wax macna ma keenayso.
Waayahay, waxaa ka hadlay arrinta shidaalka iyo khayraadka madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland, Senator Faroole. Bal hadalkiisa inaan kaa dhegeystiya adiga daawadayaasha waa kan.
Kuwana soo dhex galay oo iyaguna khayraad dabiiciya soo saaray. Khayraad dabiiciya nabadgeliyo baa u ah kow. Haddaynanaa nabadda nagala shaqayn ee aad nin jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanta aad ka wadeen muxuu hoteelka aad Hargeysa ku leedihiin xumaan haddaad ka shaqaysaan idinkoo dowlad Islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdiina ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna. Namana muqanin kartaa, si kasta tayso noo muqanin kartaa. Weliba haddaan annagu reer Puntland tahay, noo muqanin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii.
Waayahay, si toosa wuxuu senatorku uu oga hadlayaa dowladda dalka Turkiga. Aynu ognahay wuxuu yiri oo hadalkiisa ku jiray Etoobiya iyo Kenya, oo hadda aanan soo dayn laakiin muuqaalkiisa dheer ku jiray: Etoobiya iyo Kenya abaal baan u haynaa, wadamada Yurub iyo Maraykankii abaal weyn baan u haynaa, Turkiga laakiin waa iska qabanaynaa, mana yeelano, lamana muquunin karo. Marka koowaad hadalkaa maxaa kaaga baxay?
Waxay ka baxay sanadka Farole waa madaxweyne hore Puntland, waa nin sanadki ahaa, laba jeer soo noqday baarlamaankii, sanadkii mataqaanaa 10aad iyo kii 11aad. Wuxuu la hadlayaa Turkigu Soomaaliya muddo 10 sano joogaa. Xilligii Farmaajo joogay heshiis buu uga galay dowladda Farmaajo, shidaalka mudduu soo socday, dekadda, airportka, khayraadka. Marka Turkiga hadda waxa bedele la garan laaya. Waxa hadda Turkigu bedelay oo ah inuu ku qasbo inuu sarkaalkii intelligencega lasoo diro, inay dowladda Turkiga ay hay-addeeda mataqaana national mataqaana security uu yimaado, in la yidhaahdo waxaa Xamar agteeda laga furayaa meel dayax gacmeed ah. Marka Turkigu hadda wuxuu Turkigu waxaad moodaa in diyaaradda mataqaana F-16 la keeno. Marka hadda waxyaala dhaqdhaqaaq badan Turkigu samaynaya. Marka shaki badan baa ummadda soo ku beermay, Turkiga maxaa ka bedelay inuu mataqaana hal garab u ekaado? Taasaa u arka aniga.
Waayahay, dowladda dhexe waxyaale waxaa jira ay gaar la tahay, dastuurkana ku qiixan. Waxaa ka mid a lacagtaa ka mid a, waxaa ka mid a arrimaha dibadda ka mid a, waxaa ka mid a ammaanka ka mid a, waxaa ka mid a socdaalka iyo hay'adda socdaalka, jinsiyadda iyo socdaalka ayaa ka mid ah. Waxa arrimaha dibadda ku saabsan maamul goboleedyadu shuqul kuma lahan. Turkigu haddii dowladdii dhexe ee sharciyadda haysatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey, ay dowladdii kale ay la heshiiso shidaal ay baarayso, Puntland sharciga marka dhinaceeda laga eego xaq uma lahan in ay ka hor timaado dowladda dhexe waxay wado oo arrimaha dibadda quseeya, dastuurkiina ku qoran tahay. Marka marna inay Puntland ay tiraahdo dastuurkii ayaan ogolnahay, marna ay yidhaahdaan maya, annaga tanoo gaar ayaanu doonaynaa oona lama soo faragelin karo, oo haatan madaxweynihii hore ka maqlaysay waxaa la leeyahay waxoodu waa la jiifiyaana bannaan. Aragtidaadu waa maxay?
Marka waxa weye habka federaalka ah wadamo badan buu ku jira. Africa waxaa ka mid ah Ethiopia ka mid ah, Nigeria ka mid ah. Waxaan kuu sheegayaa dhibaatada waxay ka taagan tahay habka federaalka Soomaaliya. Habka intay xuquuq lahayd maamul goboleedyadu waa loo diiday. Hadda Puntland waxbarashada xaq bay u lahayd, waa laga hor istaagay. Caafimaadka xaq bay u lahayd, waa laga hor istaagay. Warfaafinta xaq bay u lahayd, waa laga hor istaagay. Dalxiiska xaq bay u lahayd, waa laga hor istaagay. Muxuu ahaa, ciidanka booliiska xaq bay u lahayd, waa laga hor istaagay.
Yaa ka hor istaagay? Goormaas laga hor istaagay?
Dowladda federaalka hor istaagtay. Waxa weeye federal really waxaan kuu sheegayaa saddexda qodob ee ummadda muhiimka ah: wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga, lacagta iyo sharciga dalka oo lagu xukumayo, oo ah sharciga maxkamadaha. Dowladda federaalka ah ayaa diyaarinaysa, waana xeer heshiis lagu yahay. Waxaan wixii hoose ee ahayd inay Puntland system hoose waxbarasho yeelato, xoog waa looga. Marka dowladda hadda federaalka ah ee 12-ka sano jirta, ee 2012-ka soo bilaabay, ee 40-ka sano jirta, ilaa hadda may dhaqan gelin hal qodob oo dastuur oo federaal ah may dhaqan gelin. Waxay ilaa hadda u dhaqmaysaa republic, dal republic ah oo mataqaana aan federaal ahayn. Marka khaladku wuxuu ka taagan yahay waraysigii Sheekh Shariif uu ku jiray dhegeyso malanaya iyo waraysiyo badan. Khaladku wuxuu ka taagan yahay mar kasta madaxweynaha yimaada iyo baarlamaanka yimaada waxay isku dayaan inaan maamulka la dejin.
Marka dhibaatada waxay keenaysaa haddii qof kasta intuu Xamar yimaado lacag iska keeno oo ninka philosophy uu qaato, ummaddiina aan wax ka ogeyn. Waxa laga hadlaya waxa weeye, war meesha baarlamaan baa noogu jira, doorashaa ka dhacda. Marka arrinta Puntland kalama qus, arrinta Soomaalida ba qusaysaa inay Soomaalidu maamul fiican samaystaan, oo ah haddii federaal saxa yahay in federaalka sharcigiisa la xoojiyo oo waxbarashada loo daayo.
Waxaa tiri dadka Soomaaliyeed waxa u muhiim ah arrimaha dibadda. Qodobadaa sheegtay, arrimaha dibadda waa arrimaha dowladda dhexe ay gaarka la tahay, maamul goboleedna aan qusaynin. Haddii shidaal Turkigu uu qodayo, Puntland see u diideysaa? Sharciga wax ku qoran dowladda dhexena ay xaq iyo xuquuq leedahay asaasiya. Fadlan su-aashaa ka jawaab adoo soo koobay.
Waxaan ku su-aasha waa kaaga jawaabay tahay. Waxaan ku yidhi Puntland kama hadlayo keliya, waxaan ka hadlaynaa.
No, Puntland aan ku weydiiyey, because Puntland waa cidda ka hor
Puntland.
Marka goal postka ha wareejinin. Su-aashu Puntland bay qusaysaa. Waxay Puntland tirise bareer oo cad, madaxweynihii horena aad ka maqlaysay, ma ogolin ayuu yidhi. Marka haddii dowladda dhexe ay gaar la tahay arrimaha dibadda iyo cidday la heshiinayso, maamul goboleeduna dowladda dhexe ay ka tirsan yihiin inay hoos joogaan oo arrimaha oga dambeeyaan, sharciga dowladda Soomaaliya u yaallo qorayo, maxay Puntland ogaga hortimid? Su-aasha iga jawaab fadlan.
Haddaan kaaga jawaab dee fahan oo meel ka ay waxaan ku yidhi dowladdu
Soomaaliya baa ku hadlaysaa.
Dowladda waxaan ku yidhi dowladdu soo kuma dhisna dastuur iyo sharci? Soo dowladdu soo kama koobna sharci iyo shacab iyo dal? Waxa weye dalkii iyo sharcigii Puntland waa qayb ka mid ah. Marka haddii cadaalad darra timaado iyo nin jeclaysi iyo kooxaysi iyo musuq maasuq iyo iscaburin hadday timaado, waxaa leeyahay nin madaxweyne wuxuu ka hadlayay nin mandatekiisa dhammaaday hadna soo dhex gelina, si dhexdhexaad noo soo dhex gala. Marka dooda taagan waxa weeye cadaalad darray tirsanaysaa, waa intaas macnihi, wax kale maaha. Haddaad leedahay cadaalad darro lama tirsan karo, aday ku taalla. Waxaan leeyahay waxay sheegeen waa cadaalad darro. Waxay leeyihiin ceelka shidaalka la qodayo waa in aan wixii heshiis ah aan annaka aan wax ka ogaanaa oo annaku aan noqonnaa dad la wacyi. Madaxweynaha Soomaaliya weligii baarlamaan maamul gobol kama qudbayn. Waxyaalaha la yaab waxaa ka mid ah weligii madaxweyne federaal inuu tegay baarlamaanka Galmudug ama baarlamaanka hooseed ee Koonfur Galbeed ama ka Puntland, marna kama shacabkaas uma madaxweynaha federaal qiimo uma fadhiyaan. Weligii ma wacyigelin shacabkaas, ma dhihin baarlamaan ka shaqeeya horumarka iyo institutionka dowlad. Madaxweynaha federaalka ah wuxuu u haystaa inuu baarlamaanku yahay ka federaal keliya, ilaa waxa ka jira maamul goboleeda wuxuu haystaa nin inuu haysto. Dhibka jira waxa weye sharcigaan la fahamsanayn.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.